Awood Allahaye, ajarna waxaa laga helaa ubadka aabbahaa lahayn, agoonta itaalka daran ammaanaynagu yihiin. Awood Allahaye, ajarna waxaa laga helaa ubadka aabbahaa lahayn, agoonta itaalka daran ammaanaynagu yihiin.
Bidixdayda waxaa fadhiya Abwaan Maka Xaaji Banaadir oo noo keenay lacag $500 annagoo ah naafadii 77 ee Isbitaal Martiini, isagoo noo sheegay inay nagu soo saacideen gabdhaha ururka haweenka Switzerland ee Iftiin. Waanu kaa guddoonnay, Maka Xaaji Banaadir, waana kuu mahad celinaynaa. Gabdhaha noo soo dhiibana waan u ducaynaynaa, Ilaahay meeshaas meel ka khayr badan inuu u geliyo wixii ay noo soo dhiibeen.
Waa urugiyo xanuun ehelkood hadday arkay, indhuhu way ilmaynayaan, uurkana way ka ooyayaan. Waa urugiyo xanuun ehelkood hadday arkay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaana soo gaaray deeq uu noo keenay walaalkeen Makiya, asagoo wakiilka ah, kana keenay gabdha walaalaheena ururka haweenka Iftim Switzerland. Waan ka guddoonnay, ayagana waxaan u rajaynaynaa kheyr badan, meeshay kasoo bixiyeen bedel kheyr qaba Allaha siiyo.
Lacagta waxaa soo dhiibay oo soo sadaqaystay, Allaha ka aqbale, ururka haweenka Iftin Switzerland, Iftin Women Group Switzerland. Waa gabdha Soomaaliyeed, waxaana ugu cadcad aan idhaahdo Raxma Muxyidiin iyo Deeqa Luula iyo gabdha kale oo aan kor magacyadooda kasoo koobi karin. Waxay u danqadeen walaalahooda Soomaaliyeed oo dhibaato ku jira. Waxay doorbideen in uhiilinta dadkooda daalan, u baahan gacansiinta dadkooda, in ay door muuqda ka galaan. Marka waan u ducaynaynaa ururka haweenka Iftin Switzerland. Waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen ka badan, ka baraka leh, Allah ha idinku bedelo.